Marka bilfadlakum midooba. Wixii waxqabadka dhinaca samafalkana waxaan u daynayaa saaxiibkay Cabdirashiid Cali Maalin oo ah isagu wakiilka Universal TV. Salaamullaahi calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa. Iminkana waxaan u yeerayaa madaxa samafalka ururka Sojood, Cabdirashiid.
Allahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa markii labaad ee aan Frankfurt imaado. Marka waxaan rabaa inaan baaq ka jeediyo ciiddii hore ee Ramadaan ee Ciidilfitriga. Waxaan u jeediyey raggaan u jeediyey oo aan ku yidhi carruurta meel ay juska Qur'aanka noogu bartaan hana loo furo. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 bilooda, cid wax ka qabataana aysan jirin. Marka baaqaan labaad ee ciidda weyn waxaan u soo gudbinaynaa haweenka Soomaaliyeed jaaliyadooda ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaanu ka codsanaynaa oo aan hore u bilownay masjid in laga sameeyo goob kastoo ay Soomaali degan tahay 16-ka gobol ee Jarmalku uu ka kooban yahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay hooyooyinka markaan ay u istaagaan oon aabbayaasha lagu sii daynin in dugsi loo furo carruurta Soomaaliyeed ee shanta maalmood gaalada naga jira, in labada maalmood la baro tawxiidka iyo Qur'aanka isna bartaan, lagana fogaado 20-ka sane ee la wada joogay ee aan odayaashu isa salaamaynin, inay carruurta isbartaan, inay ahal isu yihiin, inay walaalo yihiin, inay isku diin iyo af iyo dhaqan mid intaba ay wadaagaan in laga sameeyo. Marka saas daraaddeed waxaan rabi lahaa kan masaajidka dib aan u dhiganaynaa. Waad aragteen daadadka gobolka Hiiraan oo walaalaheenna u qaadeen, waa dhibaatooyinkii ka dhacay daadadka waad aragteen. Caawa laysaga tegi maayo gobolka Hiiraan. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu caawinaa wixii uu ku caawini karo dar Ilaahay. Inaan xasuusanno gobol naga mid ah, degmo naga mid ah, waa mid waajib nagu ah oo aan loo baahan yahay. Kan ugu horrayso gobolka Hiiraan ayaan caawa ka dhiganaynaa. Hooyooyinkana waa isu soo noqonaynaa, inaan kala tagna ma doonayno. Raggana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan in magaalada Frankfurt marka ugu horraysa laga bilaabo masjid aan lacagtiisa hore u ururinay oo aan hayno in la dhammaystiro, laakiin caawa ma aha. Tan koowaad. Tan labaad, waxaan isxasuusinaynaa in agoonta la kafaalo qaado. Dhibaatooyinka agoonta ayaan rabaa inaan qayb kaga qaato barnaamijkan quruxda badan ee magaaladana loogu sameeyey ay Soomaali isugu timi. Ninkii agoonta daryeela oo dar eebba u fiisho dariiqa ka qaada, kala dagaala jahliga iyo dulliga ay ku jiraan, yaa gaara dantiisa labada daarood, siday diintuba sheegtay. Dooranoo nabigeenna ku daabacay xadiiska inay darsayaan jannadii ee ku dadaala wanaagga. Dabacu muuja agoonta yuu dareemi waalidkii oo dagaalka sokeeyey lagu duugay. Walaal, ninkii deeq Rabbi siiye ha ka baqaynin dadkaaga oy duruuftu haleeshay, afurkiisa banayn ama maydku dul yaal ama daawaba haysan. ADT yaa kula diyaara inay degdeg u geysa dalka hooye dhammaan, kuna duubta waxaagii halkii uu ku dambeeyey adoon daalin. Walaal, wax yaroo aad dirta ayaa dabkooda shidaaya dollar waxaana dhammayn. Niyadda aan isku duubno, deganaansho male adduunkaanu dul joogno, aakhiraan ku dambayn. Ku kalsoon abidka wixii danta guuda waa rugni diinta farayso oo kaa tegi doona daar fardowse ka jeexo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali Maalin.